Hargeysa waxaa maanta lagu soo bandhigay saameynta uu xanuunka coronavirus uu ku yeeshay guud ahaan Somaliland. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiinta hay'adda GIZ iyo guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelisay hay'adda GIZ. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu sharaxay saameynta dhaqaale, caafimaad, waxbarasho ee ku yeeshay Somaliland xanuunka coronavirus. Sidoo kale hay'adda GIZ ayaa halkaasi iyaduna ku sharaxday doorarka kala duwan ee horumarinta ay Somaliland ay kaga qayb qaataan. Xuseen Ciga Deyr ayaa isaguna ka waramay saameynta uu xanuunka coronavirus kaga tegay Somaliland.
Muhiim uu arkay inuu sameeyo cilmi baaris qoto dheer oo la xidhiidha saameynta uu magaranaysa xanuunkan iyo lagu yeeshay. Waxaa naga caawiyey oo aan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo hay'adda la yidhaha GIZ, programka la yidhaha RDM, oo gabadha la yidhaha Carola iyo Cabdiraxmaan ay matalayaan, oo cilmi baarista naga caawiyey. Xogo muhiima oo cid walba taabanaya madaxweyne ka soo baxay halkan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, waxaana ay hay'adda GIZ ay ku ammaaneen doorarka kala duwan ee ay Somaliland ay ka geystaan.
Qoladan Jarmalka ah ee maxay ahayd German Cooperation oo iyaguna dee maxay ahayd waqti ina geliyey iyo xoolo iyo maalba inaynu u mahadnaqno, inuu afkooda ugu mahadnaqnana dee waxay u heleen maxay ahayd nasiib. Inaguna waynu u mahadnaqaynaa, waxaanu nahay dad goba oo ka mahadnaqaa wixii la taro.
Waxaan aaminsanahay inaynu ka baranay wax fara badan. Waxaan aaminsanahay inaynu ka baranay in viruskan iyo virusyo kale oo dunida ka socdaaba ay si yaroo fudud usoo tallaabi karaan. Taana beddelkeeda laynooga baahanyay diyaargarowgeedii, laynooga baahanyay xog urursi ama research institutionska wasaaradaheena caafimaadka iyo wasaaradaha ay khusaysaaba in loo diyaargaroobo.
Dalalka qaar waxay leeyihiin khubaradoodu COVID-19 adduunkii waa ka dhammaaday, laakiin wuxuu isku bedelay epidemic, wax dalkaa xanuun ka mid ah xanuunada dalkaa muxuu ahaye ku dhaca, sida duriga oo kale, markaa oo aan dhib badnayn. Markaa dalku dalalkaasi way la tacaalayaan. Dalalka qaarna waxay leeyihiin, sidii ay iminka inoo sheegaysay xaajiyadda Jarmalkii, adduunyada wuxuu ku soo noqonaya COVID-19 winter kasta wuu imanayaa, laakiin isagoo varianno kala duwan, hadduu doono kii horeba ka dhib badan ayaa imanaya. Marka inuu mechanismkii aynu kula dagaalanay ee guddidu hormoodka ka ahayd ay inoo dhisnaadaan oo aynu mar walba diyaar u ahaano in masiibooyinka noocaas oo kale aynu ka taxadirno ayaan soo jeedinayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hay'adda GIZ oo runtii naga caawisay barnaamijkani in la soo saaro oo la geliyo juhdiga intaa leeg la geliyo oo waddanka intaa leeg geeska gees la maro, oo su'aalaha arkaysa maanta oo dhan aynu dhegaysanaynay soo maray ee kharash garaysay. Aada iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa, iyadoo hay'addaasi iyo qaranka Jarmalka ay nala garab taagan yihiin mar walba inay nala dhisaan ama dalkeena horumarkiisa qayb weyn ka qaataan, ama in bulshadeena si halkii ay maaragtay horumar loo gaadhsiin lahaa ama nolosha maanta ku nool nolol ka fiican loo gaadhsiin lahaa mar bay nala barbar taagan, gaar ahaan madaxda GIZ halka maanta la joogta. Waxaan ku dadaali doonaa inay warbixintaasi inta badan ay qaranka wada gaadho. Laba, in aan gaadhsiino in ilaa maaragtay halka qaranka loo taliyo ee golaha wasiirada.